Kulankan oo ay soo agaansintay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNFPA oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ku saabsanaa kulan kor loogu qaadayo arrimaha la xidhiidha tacadiyada dadka nugul ay kala kulmaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana ka qaybgelaya daneeyayaasha arrimaha tacadiyada. Luul Aadan Geediye oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ka hadashay kulankaasi ugu horeyn, islamarkaasina sharaxday ujeedada uu ku saabsan yahay kulankani.
Tababarkan ku saabsan sidii aqoonta idinkoo ka tirsan dhammaantiin daneeyayaasha nagala shaqeeya dhammaan tacadiyada, working groupka ka hadla tacadiyada amba wasaaraddu ay hoosgaraysay ee ay shirlaha bilaha qabato, si aynu aqoonteennii usii kororsanno, oo mar walba waxaynu arkaynaa dhibanayaal ay la kulmeen tacadiyo kala gedisani. Marka waa nooc ka mida tacadiyadaasi. Exploitation waxa weeyaan waa wax la isku bedelanayo. Waxaa laga yaabaa inaydan qaarkiin hore u qaateen, qaarkiin si aydan hore u qaadanin. Marka waa waxyaabo la taxalluqa amba la xidhiidha howlaha aynu qabanno ee aynu u qabanayno dadkeena reer Somaliland, bulshadeena reer Somaliland ee la kulanta tacadiyada kala gedisan.
Marwo Faisa oo ah madaxa hay-adda UNFPA ee Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
In mar kasta aynu isku baraarujino tacadiyada jira iyo dhibaatooyinka bulshadeennu ay la kulmi karto, weliba kala kulmi karto dadka adeegyada u fidinaya ama u wada, sidii ay uga feejignaan lahaayeen tacadi haddii loo geysanayo. Innaguna marka aynu maxay tababar ku qaadanayno sidii aynu maaragta uga waantoobi lahayn ama aynu uga maxay ahayday uga dadaali lahayn inaynu samayno wixii tacadiya ee ku saabsan bulshada ama dee wax ugeysasho ah. Runtii wasaaradda aad baan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay qabtaan sanad kasta, sidoo kale shirar wanaagsan usoo hogaamiyaan oo aad maxay ahayday wax ku ool wadanka u ah iyo dadkeenaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay, waxaana uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, islamarkaasina uga faa'iideeyaan dadka ay wacyigelinta u sameynayaan la xidhiidha arrimaha tacadiyada.
Tababarkanna wuxuu idin siinayaa hababkii iyo tallaabooyinkii adeegiina aad usii xoojin lahaydeen, isla markaana aad kaga hortegi lahaydeen tacadiyada iyo sidaad wax uga qaban lahaydeen ayuu runtii idin siinayaa. Waa tababar runtii muhiimadiisa leh. Waxaa had iyo jeer muhiima inaynu dardaaran isku siino in markastoo tababar la qaato, idina aad sii noqotaan tabarucayaal tababarkaas sii faafiyo dadkii idinkala shaqeynaya hay-adihiina iyo meelaha kale baahidu ka jirtaba inaad runtii tababarkaas sii gaadhsiisaan. Idinka mahad celinaya dadaalka aad haysaan iyo wada shaqaynta fiican ee aad wasaaradda runtii la leedihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa hay'adda UNFPA oo runtii ah gacanta koowaad ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada marka laga hadlayo arrimaha haweenka iyo tacadiyada had iyo jeer ku dhaca iyo arrimo badan oo runtii la xidhiidha qoyska.